Waxaa kale oo iyada lafteedu arrin la yaaba oo mucjiso ahayd oo aan hore loo arag oo murashax ama nin siyaasi oo Soomaaliyaba hore loogu aragba meesha ka dhacday in dowladda UK ay securitygii murashax madaxweyne ay waxa weeyaan damaanad qaaday. Annaguna waxaan ku xisbi ahaan qabnaa Cabdikariin inuu maanta u baahan yahay in cisbitaalka weyne Hargeysa isaga la hoos galo, golaha deegaanku maamulaan, dhaqaalo badan laga heli lahaa, iyo sidoo kale in wakaaladda biyaha oynu ognahay dhaqaalaha ka soo gala intuu leeyahay. Labadaba waxaan annagu ka xisbi ahaan ku talinaynaanu leenahay ha la hoos galo dowladda hoose.
Soo dhoweynta musharaxa loo sameeyey ee aad sheegtay inay dad badan usoo baxeen, maxay usoo kordhinaysaa xisbigoodan?
Walaal, anugu maa sheegin mid maxaa u dambeeyey kaala siisin. Cabdikariin shalay wuxuu qabtay bariis dhacay dowladda dhexaanay roolkeedii ahayd. Ninka shaqadiisa ku fashilmaa inuu nin shaqaynayo ku mashquulo.
Laakiin xogaye, xisbi ahaan miyaan inii muuqan cabashooyinka dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee ku aadan?
Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa lagu soo dhaweeyey Heathrow Airport ee dalka UK, madaarka dalka UK. Run ahaantii taageerada soo dhaweyntaas waxay ahayd tii abid ee ugu weyneyd ee lagu soo dhaweeyo waxa weeyaan murashax madaxweyne oo ahayd dee mid meeqaamkeedii aad iyo aad iyo aad uu u sarreeyey. Taasina waxay tilmaamaysaa laydh baa jirta oo dabayl baa jirta isbedel doon. Waxaynu ogeyn gudaha in dhowr jeer oo murashax madaxweyne uu kasoo degay madaarka Hargeysa sidii loo soo dhaweeyey ee waxa weeye bulsho badan ay halkaa iskugu timid oo ahayd jamaahiirta isbedel doonka inaanay dalka uun joogin ee dalka dibaddiisana ay waxa weeyaan joogaan. Marka waxaan doonaya halkan hambaliyo inaan uga diro dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku soo dhaweeyey murashax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Keliya may soo dhaweyn taageerayaasha xisbiga Wadani, taageerayaal badan oo soo diga rogtay oo waxa weeyaan xisbiga waxa weeyaan calankiisa imika waxa weeyaan dhulka kusii socday Kulmiye ee mudaxileedkiisana dhammaaday ee horumarkiina ku fashilmay. Waxa weeyaan dad badan oo ka niyad jabay se wax u socdaan oo amnigii markay arkeen oo dhaqaalihii arkeen ee arrimihii bulshadii isdhexgalkii arkeen oo kala qaybsanaan badani jirto in xisbigaasi articles badan oo ku fashilmay. Dadka badanaa dadka akademiga ah ee dee halkaa joogaa waa dad aragtidooda iyo caqliyadooda iibgeeya. Marka waxay arkayeen in maanta waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland ka saari karaya colaadaha, waxa weeyaan camal la'aanta, waxa weeyaan ciilqabka bulshada dhexdeedii oo aan qofba qof arki karaynin, waxa weeyaan kala qaybsanaan bulsho, ninka ka saari karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay arkayeen. Dhammaantoodna waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin jamaahiirtii isbedel doonka ahayd ee reer Wadaniya madaarka timid. Markii madaarka gudihiisa walaal buuxsamay, waxa weeye walaal dibadda ayaa waxa weeye ay dadka buuxeen. Waxa kale oo iyada lafteedu arrin la yaaba oo mucjiso ahayd oo aan hore loo arag oo murashax ama nin siyaasi oo Soomaaliyaba hore loogu aragba meesha ka dhacday in dowladda UK ay securitygii murashax madaxweyne ay waxa weeyaan damaanad qaaday. Waxa weeyaan dhammaan looma ogolayn waxa weeyaan cid taageerayaashii ka mid ah ama dadkii meesha yimid marka madaxda laga reebo in cid u soo dhawaato. Waxaad arkaysa in loo sameeyey si VIP oo gaara in murashaxa waxa weeyaan ay soo dhaweeyeen.
Ujeedka musharaxa jegada madaxweyne ee uu ku tegay UK maxay tahay?
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro UK safar shaqo buu ku tegey. Musharaxu waxa weeyaan dee dadkiisii reer Somaliland iyo safar shaqo oo uu la arkayo oo uu la kulmayo ayuu waxa weeyaan meel walba dee dadkeenu way joogaan walaal, dalkay joogaan, dibadday joogaan, even all over the world bay joogaan. Marka murashaxu safar shaqo, gudoomiyihii baa kasii horreeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaga laftiisa aad arkaysa si loo soo dhaweeyey gudoomiyaha laftiisa. Taas waxay tilmaamaysaa in dabaysha isbedelku aanay dalka gudihiisa walaalahayn ay walaal waxa weeyaan dibaddii lafteedii tahay oo dadka walaalo qurba oo dadka waxa weeyaan dee dalka tacab badan baa kaga jira. Haddaad aragto hantida ugu badan ee dee dadku soo dhistaan, way naqaanaa dee Somaliland economiga ama dhaqaalaha Somaliland, dadka dibadda jooga waxay ku leeyihiin rool weyn bay ku leeyihiin walaalo. Waxa weeyaan dhaqaalaha dalkeena ay soo geliyaan oo xawaaladaha inaga soo gala, maadaama walaal dadkaasi yihiin dad dhaqaalahooda dalka walaal geliya, si toos u geliya. Taas waxay tilmaamaysaa inay damqadeen in maanta walaal markay duruufo badan iyo xaalado badan arkeen ay yidhaahdeen kii ka saari lahaa waa kan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saasay usoo dhaweeyeen.
Waa hagaag xoghaye, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani ma UK buu ku egyahay mise waxaa jira dalal kale iyo meelo kale u dhaafaya?
Walaalo mee murashax madaxweyne waxa weeyaan UK ku ekaan maayo. Waxa weeyaan walaalo meelo badan oo waxa weeyaan all over the world oo caalamkaabuu mari doonaa.
Waxaad hadda sheegtay in musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro si ballaadhan loogu soo dhaweeyey UK. Soo dhaweynta musharaxa loo sameeyey ee aad sheegtay inay dad badan usoo baxeen, maxay usoo kordhinaysaa xisbigoodan?
Walaal, anugu maa sheegin, haddii idinku miidiyaa tihiin waad arkayseen, saxafiyiin badan baa joogay, waad arkayseen dadka. Marka waxaan anugu leenahay maaha, laakiin waa wax dee waxay soo kordhinaysaa waxa weeyaan in jacaylka iyo muxibada iyo rabitaanka loo qabo isbedel doon in loo oomaya oo dadku ay u holanayaan isbedel. Dibadda dabayl baa jirta, leydh baa socota, wayna arkaynaa dee jawi doorashaynu gallay. Golihii guurtida waxaad arkaysaa xeerkii u ballamay Arbacada, dee waxaad dareemaysaa waxbaa furfurmay.
Xogay, waxaan doonaya kusoo noqono dalka iyo magaalada Hargeysa. Maalmahan waxaa hadalayn ka taagnayd golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo arrimo cabasho dhuleed ay taagnayd. Golaha deegaanka waxaa hogaamiyey Maayir Mooga oo xisbiga Wadani ka soo baxay. Cabashada iyo tabashada golaha deegaanka laga qabo iyo dhaliilaha, xisbi ahaan idinku seed u aragtaa?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad u muhiima, inkastoo aanan jeclayn inaan dee golaha deegaanka iyo arrimahoodaas inayn u gallaadanana in case hadday timid. Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan ood i weydiisay. De horta maayarku waa waxa weeye waa midhihii xisbiga Wadani, waana ku faanaa. Barnaamijka beri ka maale xisbiga Wadani iibinaya waxa weeyaan Moogoo 2 sano joogay baa isbeddel ku sameeyey, halka dhinkiisii ka horreeyey oo xisbiga Kulmiye midhihiisii ahaa aynu ogeyn ku dhowaad 10 sano oo ay meesha joogeen, 9 sano ku dhowaad ay meesha joogeen, inaanay waxay ka qabteen haba yaraatee oo dareemi karaysay. Anu baabuur baan wataa, waxa weeyaan intaasoo jeer baan bedeli jiray bahalka la idhahdo shakalka oo laigu odhan jiray bahalka bedel. Sabab kale lamay ahayne, waxa badnaa oo walaal mar walba soo noqnoqonaya oo mar walba jirtay oo soo noqnoqonaya jirtay inaan wadooyinkii la dhisi jirin, aan mas-uuliyad baan la isa saari jirin. Qofka mas-uulka ahina haddaanu responsibility ama mas-uuliyad aanu isa saarin, waa dhibaatadeeday leedahay. Waxaan imika dadka imika la yaab ku noqotay oon doonaya inaan su-aasha uga jawaabo. Imika waxay dadku yidhaahdaan, war ma dowladdii hoose wadadan dhistay, uma dowladdii hoose halkan, uma dowladdii hoose wiish keentay, uma dowladdii hoose? Macnaha dadkii waxay war dhaqaalaha halka ku bixi jiray, dadku waxay isweydiin jireen dhaqaalaha intaa la eegay halkuu ku bixi jiray. Marka waxaad tilmaamaysaa taasi in welibana golaha deegaanka waxaan kuugu darayaa waxay ku soo beegmeen challenges badan ama caqabaad badan bay kusoo beegmeen.
Laakiin xogaye, xisbi ahaan miyaan inii muuqan cabashooyinka dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee ku aadan
Way noo muuqdaan, way noo muuqdaan. Wixii cabasho ah ee waxa weeyaan dadweynuhu qabaan, iyadu waa accountability, waa isla xisaabtan oo dee kolley meeyarkuna haddusaan hadda iminka aniga ogaalkayga ah dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay, laakiin waxa wax la yaaba ah in xisbiga Kulmiye oo shalay tooleyna lahaa golaha dhexe Kulmiye ka lahaa Cabdikariin wuu ku jira iyo kuma jiro, oo aakhirka ay noqotay Cabdikariin inuu yahay xisbiga Wadani, in la kiciyey oo waxa weeyaan iyagu ay nabarkii xoqeen, kamay hadhin weli, kamay quusan. Afhayeenkooda hore waad ogeyd wuxuu ku hadlayay. Annaguna waxaan ku xisbi ahaan qabnaa Cabdikariin inuu maanta u baahan yahay in cisbitaalka weyne Hargeysa isaga la hoos galo, golaha deegaanku maamulaan, dhaqaalo badan laga heli lahaa, iyo sidoo kale in wakaaladda biyaha oynu ognahay dhaqaalaha ka soo gala intuu leeyahay. Labadaba waxaan annagu ka xisbi ahaan ku talinaynaanu leenahay ha la hoos galo dowladda hoose. Waxaynu ognahay iskuulley maanta gacanta ku hayaan niman shaqaalaha dowladda hoose ah oo waxaad arkaysaa ammaan sheeganayo le war ninkaasi intuu meesha yimid khayr Allaha siiya, mushaharkaygii bisha kowdeeda nalama dhaafto, shaqaalihii buu reform ku sameeyey. Hadda waxaa la ii sheegay oo programka ugu jirta inuu sida shaqaalaha dowladda ay central bank salarigooda. Marka taas oo dhan waxay tilmaamaysaa horumar. Teeda kale, golihii dowladda deegaanka waxaan ku dhaliilaynaa inay ahayd chief wajaq oo dad badan oo suuqa iska jooga iyo mushaharaadka si yaroo fudud iska oo dee dhebel ta. Marka dad badan oo wixii haddii la minimise gareeyo, dee wixiina waa waxaan ummadda wax loogu qabanay laleeyahay war dhaqaalaha inta le golaha deegaanku halku ka keenay oo wixii waxaan fira. Marka waxaan tilmaamaynaa oon xisbi ahaan leenahay ninkaasi sidii loo baahnaa buu shaqaynayaa. Waxa weeyaan haddii dhaliil la eegayo hantida xukuumadda, waxaa dul hoganaya oo tuhun badani ka jira xeradii asluubta, gas mt baa la sheegayaa, iskuulkii Gaandi dhinaciisii dhulba halka waxaa la sheegayaa lane booliskii oo ugu dambeeyey mid maxaa la sii sido. Waxaasoo dhaliilo ah waxay dul hoganayaan waa fashilkaasi dul yaala, waa xukuumadda. Maayarka iyo caasimadiisu ammaan bay mudeen. Mid maxaa u dambeeyey kaala sii sido. Cabdigarashada wuxuu qabtay bariis dhacay. Dowladda dhexaanay roolkeedii ahayd. Ninka shaqadiisa ku fashilmaa inuu nin shaqaynayo ku mashquulo. Ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa waxaan qurux badnayn oo aan wanaagsanayn. Maayirkaan la dhacsanay, waa xisbigaygu ka soo baxay, waxa weeyaan waana midhahayagii, waananu ku iibgelaynaa beritoole horumarka inta waqti koobanna wuu joogay.